Abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tuso ka sheekee.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aa u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay, like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawada channelkeena. Waryaa Ilaahay yaqaan, maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaanta horta update mihi, subaxyadii mashquulka iska batay, haddaan soo dahay igu qaata. Soomaalida dadka caanka ah, youtuberleyda iyo fanaaniinta, ile weji malaha, wax saaxiib la dhahayo ma jirto. Qof walba ma aqaan danba isku wataan, ma ogi. Aniga waxaan aqaana qof mar haddaa saaxiib naqano saaxiib waay, khalaas. Haddii laysku dhacta waa la kala aamusaa, laakiin Soomaalida asxaab ma laha, saaxiib ma laha. Sharma Boy iyo CK oo meeshii ugu dambeysay isla gaaray, xaarka isla faraysteen, adig wax ay isku reebteen ma jirto. Ayaantan waxoogaa dhaga hadal iyo Instagram wax lasoo dhigay, qoraal iyo TikTok, labada qof dhinacba waxay soo dhigaan. Waa adiga waa calaamatul matar fi saxaaba la mugta. Roobka markuu imaanayo waa cirka issoo xirxir. Ninkii jimco waa la rabo khamiis soo xita xitaa dagaalkan inuu inta gaarayo, dhiiqadan laisla faraysanayo, gacmaha laisla galayo, waan ogaa. Ayaantan dhaga hadalaa socday xagga inta dhara. Hal mid leen hadda kula yaabay aniga, dadka caanka ah, laba rag markay isdagaalaan magacyadooda toos isugu war. Qofka haddaa isqabatiin magacyadiina isugu yeera, magacyada toos la isugu yeerayo, magacyo gabdho. Sharma Boyna waxaa loogu yeeraa Shamso ayaa la yiri, asagana wuxuu yiri Batuulo. Shamse iyo Batuula meesha isku haysata. Aniga dhihi ma kare CK iyo Sharma Boy wixii arrinta ay soo jiiday is soo gurtaba. Dee ninka hadduu fanaan yahay oo heesay isku karbaxshaan, raab gaar ahaan waaba dagaal. Sharma Boy baa hees wuxuu soo fasaxay, hees ma la dhihi kara. Horta hees reaction kama bixiyo, soona dayn ma weligiina ma jecli inaan ka bixiyo. Ko wax ma jecli horta inaan reaction hees ka bixiyo. Ko laba, waxaan sii diidaya channelkan maantana un copyright kuu soo dhacay, kanan kuu soo dhacay, videogii xayeysiin ma saari kartid oo beesa kuuma shaqaynayo, ma aqaano waxyaabo badan. Marka banaankiis mara, maskiinka oo iska banaankeygaan ka maraa. Sharma Boy hees wuxuu soo fasaxay hadda muddo wax yar hal sac ka hor. Aniga magacyada ayaga isu bixiyaan sheegay, kana Batuula la dhooya, kana Shamsa la dhooya, dhexdhexaadan ka ahay aniga, wixii meesha ku qoran sheega. Hees lagu karbaashayo soo saaray, wax uu u reebtay ma jirto. CK asagana TikTokiis, Snapchatkiisu qoraal soo dhigay, "Shamse Yariisay filinan kaa sameyna," uu yiri, 60 daqiiqa sacad soconaya filin waay musal abu inna lillahi wa oo magaciisa la dhaho Wecelkii Muqdisho, Wecelkii Madiino. Ya qoraale isdhaafsadeen xataa waa lasoo dhigay. CKO waxaan ku leeyahay hees ma dhihi karnee, karbaash kulula kugu dhacay, filinan samaynay, reactiona bixinay, kuma taala. Stuudiyaha gal, 2 daqiiqa iyo wax la jira waa hees iyo 50 second, hal daqiiqa xataa laa ka dhige, wax isku soo aad aadi waa heesaysay, liil baliil waa la heesaysay, adigana hees kusoo jawaab. Wax kale ay leedahay ma jirto, heesay leedahay jawaabta. Qoraalkii marka isdhaafsadeena inta kugu soo qoraya oo Sharma Boy iyo CK dhex maray, uu Sharma Boyna uu soo dhigay screenshot uu ka qaaday Snapchatkiisa. Okay, oohinta badan, oohin badana Sharma Boy soo qoraya, oohin badanaa ha, oohin badanaa, heesta weli ma soo bixin, isdeji hooyadaa wasin. Ina lillahi wa inna ilayhi raajiun. Hadday intaan qiin waa dhaaftay, hooyee la isla gaarin. Horta hooyooyinka la dhaaf, waalidka la daayo. Idinka waxaa rabtiin Batuul isdhaha, Shamse isdhaha, Xaliim isdhaha, Khadiij isdhaha, waxaa rabtiin laba ragaatiin mugti, laakiin waalidka no, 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 no. Qoraalkan oohin badanaa ya heesta weli ma soo bixin, isdeji hooyada aa isku sameey. CK qoraalkiisa asagana hoosuu ku qoran yahay, waa idin akrinaya. Sharma Boy u qoray, screenshot oo kasoo qaaday, wuu soo dhigay, waxba lisuma reeban. Adi wuxuu yidhi Shamso Batuulad iyo Shamsa laiskula baxay eber. Ilaahu aniga dhay Farxiya aysan ii bixin ama Caashi aysan ii bixin. Ya wuxuu soo qoray asagana CK, "Shamso ma soo cabtay? Haddana documentary dhan 60 daqiiqa ah aan kaa diyaarinaa, ballan waayo."
Nin ma tahay channelkaaga ma iska maqli kartaa? Ma iska maqli karaa channelkaaga? Ma iska maqli, yani heesta ma soo dayn kartaa? Waay bis oo ani igu caynaysid, ma iska maqli karaa? 60 daqiiqo kasoo bilow kabarada Madiino magacii Shiibaa ilaa hadda noloshaada ka dhacsan tahay. Nin ma tahay ka dhabay buu asagana Sharma Boy qora mugti. Asaga wuxuu aniga public wax kuma soo qoraayey sidaadoo kale. Shiiba, Shiiba waa wecel mugti, wecel waalidkii u tagay arrinta Shiiba. Mar haddii wecel aad tahay lagu dhaha hooyadaas oo zinaysatay waay. Qoraalkan wuxuu soo qoray ay isu qoreen inta Sharma Boy uusan heesta soo fasixin oo CK uu leeyahay 60 daqiiqa musalsalan kaa sameynaya, filin caadiyan kaa diyaarinaya haddii aan kanaalkaaga iska dhex maqlo. Sharman waa soo fasaxay, Sharma waa soo fasaxay, wax aan ku jirin male oo cay abti xabiibi xataa ku jira nin la dhahay sii jeesa iyo kan waaye maadafakar xataa ku jirtaayo, ma dhalo waa loo dhalaa ku jirto, balaayo oo dhanaa ku jirto. Wax laisu reebtay oo Sharma uu xeeriyey ma jirto. Waa last labadaana kuu sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalka social media ama dadka social media saaxiibaan nahay dhahay waxba kama jiro. Channelka CK gal, bil lagama joogo, bil way isla joogeen CK iyo Sharma Boy, waa isla qoslaayeen, waa isla damaashaadayeen, barnaamijay ka wada hadlaayeen. Qamar Sugaani artisin ahayd umalaynaa. Weliba Sharma Boy hees soo waday, ay xataa ku heshiiyeen, ay dheheen inaan reaction ka wada bixino. Waa isla damaashaaday. Meel lays ka arkay bal waa kaas, adiga sheeg bal meel lays ka arkay waa kaasaa, bal sheeg adiga un sheeg. Marka waa kaan saasay isugu dhegan yihiin. Waxaa ogaanaysiin dagaalka social media waa baba. CK iyo Sharma Boy, aniga Shamse iyo Batuula dhihi maayo, Maraykan isla joogaan, gaar ahaan Minneapolis isla sii joogaan. Haddaad run sheegaysiin ma isballansatiin. Horta gabdhaha ma isbal, horta ragga waa idinka caqli badan yihin wallahi. Gabdhaha markay saa isu qabtaan waa la isballansanaa, live waa la iska duubaya, dhadhadhadha, dembi hadhow dowlad iyo boolis iyo balaayo ririg. Nin iyo nin live isu ballansanaa arki maysid. Nin walba sharcigiisa yarka hadduu leeyahay iyo hadduu sugaayaba iyo wixii wadanka uu ku joogay waa is ilaalina. Tii gabar ahayd baasboor yar hadday leedahay, baasboor weyn hadday leedahay, hadday sharci sugayso, hidididididididid iyadoo calool weyn kaamirad wadataa isduube, anaa dil, anaa yeelberi, markhaati looma baahna, iyadaa wadatan. Marka horta social media laba qof oo isku qabsatay joojiya dhihi maaha. Sheekh Umar Sheekh Mustafa laga maqli waay waani mogta labadiina karbaash kastuu u bilow ha ahaado, please waalidka laga fogaado bis. Hooyadaa was iyo madafakar iyo adigana hooyaha soo cayn, adnaha cayn, ani labaduba ii sameeyin. Dagaalka social media dana noogu jirto. YouTube-kii baa ayaantan YouTube oo dhanba ma aqaan, waa cilado maa ku jirmo. YouTuberadii oo dhan waa dansan yihiin. Dadkii malyan malyanka ku xirnaa iyo dadkii toban toban kun ku xirnaa iyo dadkii waa wada dansan yahay. TikTokaasaa loo wada guuray. Marka dagaalka dhadhan u yeela. Hadda heestan uu soo saaray Sharma Boy oo CK uu ku karbaashayo, ugu yaraan 100 YouTube aa reaction kasoo bixin doonto, fiirsada, waayo si fiican waa loo daawanaa. Suuqaba dagaal oo ku shidmaaba. Dad waxaana talentii keliya oo leenahay dagaal iyo caayi waa annaga. CK marka war new nab dheh. Big Moha iyo Sharma ishaayey. Big Moha su-aal soo dhiibay, macnaha heesuu soo diray karbaash ah. Sharma u jawaabay, Big Moha soo jawaabay, Sharma soo jawaabay, Big Moha soo jawaabay. Waa isu tuurtuurteen ilan gacada gacanka hadal ma tal meesha studio la galooya soo ma. Ayaa dhaweed waxaa isqabtay Ilka Casaqays iyo wiilkii kale oo saaxiibkiisa ahaa isla jireen, isagana hees isla qaadeen. Ko Liil Baliil iyo CK oo dhinaca heesaa laisku tuurtuuray, kuwana gabdhay dagona waa liska karbaashay. Marka CKO, aniga reaction aan bixinay, filin musalsalan samaynay, waxaasoo dhan inta ka baxdid stuudiyaha gal. Ninkaan 3 daqiiqo kugu soo karbaashay, 2 daqiiqa xataa Allah ka dhig, war saddex Allah ka dhig, afar Allah ka dhig, heesay leedahay jawaabta. Jawaab kale oo kuu furan ma jirto. Isku baabaa, ha israacda diidaye, ha israamsatee da ha lamadiina kii raay reerku aray. Sharma Boy hadda waxaa u malaya dhinacii inuu ka soo jeestay Big Moha. Waayo Big Moha nin dagaal diyaar waa waay, nin mididiis galka ka baxsan tahay waay. 2 daqiiqa lagu soo riday, saddex soo tuuray, shanaa lagu soo tuuray, 6 daqiiqo soo tuuray. Maanta 7 daqiiqad shan hadduu soo tuuro Big Moha 10 daqiiqa ka go-an. Marka CK jawaabtaadaan sugaynaa. Nin hees reaction kama bixinay, dadka reactionka ka daawan doontiin. Ha socoto hawsha.